Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde ayaa maanta agab isboortis waxa uu ku wareejiyay xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne ee Hirshabeelle. Qalabkan isboortis oo ahaa mid ka yimid xiriirka kubadda cagta ee Hirshabeelle oo kaashanaya xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa munaasabad agabka isboortis loogu wareejinaya xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne oo ka dhacday gudaha xarunta maamulka degmada Beledweyne. Waxaa ka qayb galay madax ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo mas'uuliyiinta isboortiska ee heer gobol iyo heer degmo. Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim Goodir, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle oo agabka isboortis ugu horeyn ku wareejiyay gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa yiri:
Ugu horeysa, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamuud Ibraahim, ahna maxay ahayd gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta Hirshabeelle, waxayna iga soo gaartay qalab agab ah koobkan oo socda awgiis. Qalabka ugu horreeyey, qalabku waa laba qeyb. Qeyb oo hadda maxay koobkii iyo dharkii iyo wixii iyo abaalmarintii hadda soo socda, iyo qeybtii hadda oo shaqada lagu sii qaban lahay, calawadayaashii, seerigii iyo kubadihii. Sidaa arkaysaan, kubaddan waa kubaddii Kafa. Waxaa si rasmi ah ugu wareejinayaa gudoomiyaha degmada Beledweyne qalabkan agab naga soo gaaray xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantihiin, mudane gudoomiye, iga gudoon.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde oo dhankiisa hadlay ayaa agabka isboortis waxa uu ku wareejiyay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne ee Hirshabeelle Cabdilcasiis Jaaburi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay agabkan aada nagu wareejisay. Annagana waxaan ku wareejinaynaa gudoomiyaha degmada xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle. Anigana si wanaagsan baan mataqaanaa aan ugu wareejinayaa, isagoo nooga wakiila cayaartooyda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, maadaama aan isku wareejinayna qalabkii ugu horreeyey, haddana aan filayno qalabkan ka badan inuu noo yimaado, koobabta inay noo yimaadiin, qalab oo mataqaanaa oo fara badan, dharkii, wax walba aan sugayno. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan ku wareejiyey waxaa waaye gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne, Cabdicasiis, kusoo dhowow.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne ee Hirshabeelle Mudane Cabdilcasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi oo markii agabka isboortis ee lagu wareejiyay gudoomay hadlay ayaa sheegay in agabka isboortis uu wax badan ka qaban doono horumarka isboortiska gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka kubadda cagta. Waxa uuna xusay in kani kaalin wacan uu ka cayaari doono horu socodka tartan kubadda cagta ah oo Beledweyne xilligan ka socda.
Bismillah, maantay waxaa mahad inoo ah inaan waxuahay ka guddoonno guddoomiyaha degmada qalab sportis oo noogu yimiday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, oo noo soo maray xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, asiga naloo soo mariyey guddoomiyaha degmada Axmed Maxamed Food Cadde. Aadaan ugu mahadsannahay. Qalabkaas wuxuu ka kooban yahay roosihii iyo jaallihii, waxaa ka mid a firimbiyaal oo laba xaba ah, waxaa ka mid a calanwadayaashii oo waxuu ahaa inoo calanwadayaashii waa ujeediin, banuuniyaashii oo waxuu ahayn heer caalamiya oo ku qoran tahay Sakaafa. Annagoo aada ugu dhib qabnay banuuniyaashan lambar 5-ka ah oo aada u culus awgeed, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyana waa u mahad celinayaa, xiriirka Hirshabeellena aadaan ugu mahad celinayaa. Qalabkaas waa guddoonnay. Insha Allahu tacaala waxaana filaynaa inuu wax nooga tari doono jirooniga hadda nooga socdo degmada Beledweyne ee Stadium Laqanyo, oo hadda wareegiisii koowaad uu dhammaan rabo. Insha Allahu tacaala waxaana filaynaa inay qalabkan noo sii laba jibaaraan, haddii xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle tahay iyo haddii ay tahay ka Soomaaliya iyo haddii ay tahay maamulka degmada Beledweyne oo aad aan ugu mahad celinayno. Khaasatan waxaan aad uga codsanayaa dadka ganacsatayaasha ee deegan degmada Beledweyne inay dhanka siyaasadda aysan qarashkooda ayna ku bixin, ay ku bixiyaan dhanka sportiska, sida wadamada horumaray ee dadkiisa horumariyey. Inta badanna kubadda cagta waxay ka qayb qaadataa nabadda, isdhexgalka bulshada. Inaan barnaamijkaas aada nooga ka shaqeeyo, waana guddoonay qalabkaas. Meeshana waxaa fadhiya rag aada u waaweyna fadhiyo, macalinkii oo xiriirka, macalinkii oo Hirshabeelle, macalinkii Nadiida fadhiyo, garsoorihii madaxa garsooraha ee gobolka Hiiraana fadhiyo, niman dhalinyaro ah oo aada u mamacaan oo albitrayaasha hadda rag ku cusub iyo Hadduu Alla kuu diidan, rag hore usoo ahaa jiraba waa joogaan. Insha Allahu tacaala waa wax badan waa soo wadnaa haddii aan nahay degmada. Waxaasna waxaan ka keeni doonaa xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo kay Soomaaliya, hadduu Ilaah yidhaahdo, annagoo kaashanayna maamulkeena.
Xubno ka mida bahweynta isboortiska ee gobolka, garsoorayaal iyo mas-uuliyiin kale oo tababarayaal ay ku jireen oo dhankooda hadlay iyana ayaa yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreynta anigoo magacayga ku bilaaba Keenadiid Xuseen Sandhool, ahna macalinka xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, waxaan maanta ka soo qayb galay munaasabad aad iyo aad u wanaagsan, taasoo agab sports lagu wareejinayo xiriir kubadda cagta degmada Beledweyne, uu ku wareejinayo xiriir kubadda cagta gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta maamul goboleedka Hirshabeelle, Cabdiqaadir Goodir. Cabdicasiis Axmed Cadow ayuu ku wareejinayay qalabkaasi, oo ah guddoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Beledweyne, Master Jaaburi. Runtii ka macalin ahaan waxaan dhihi lahaa koobkan halkan ka socdo waa koobkii aan kala bixi lahayn ciyaartoydii tayada laheyd ama matali laheyd Hirshabeelle koobabka la qaban doono, hadduu Ilahay raalli ka noqday, maamul goboleedyada ama falsafad ciyaartooy ee aad iyo aad u wanaagsan ayaan ka heli doonaa isleeyahay halkaas. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyana waa u mahad celinaya, maadaama ay agabkii ay ku dheelayeen asaagooda ay soo gaarsiiyeen xiriir kubadda cagta Hirshabeelle, kaasoo wakiil ooga yahay gobolka Cabdiqaadir Goodir. Cabdiqaadir Goodirna uu ku wareejiyey ninka la yidhaahdo Master Jaaburi oo degmada Beledweyne ah, xiriir kubadda cagta degmada Beledweyne ah. Agabka waxaa kamid ah kubadahan. Kubadahan haddii ciyaartooyda ku dheelaan, waxaa u malaysaa in ay wax walba oo maanta meel walbo lagu dheelo, ama Jabuuti ha lagu dheelo, ama Uganda ha lagu dheelo, ama dalka dibaddiisa ha lagu dheele, ciyaartooydan inay la mid noqonayaan ciyaartooyda ku dheela halkaas. Inta badan waxaan naqaana ciyaartooyda ka soo baxday gobollada ma helaan agabka ay ku dheelaan ciyaartooydaas asaagooda ah. Saas darteed haddii maanta uu agabkan soo gaaray, tan waxay muujinaysaa xiriir kubadda cagta Hirshabelle oo aniga aan macallinka ka ahay in ay heli doonaan ciyaartooy tayo leh oo la jaan qaada asaagooda. Waana uga mahad celinaynaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo xiriir kubadda cagta maamul goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha degmada xiriir kubadda cagta Hirshabeelle, Master Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi. Bahda saxaafaddana waa salaamaya.
Hase yeeshee siday noogu bilaabeen, annagana aan micnihii dhaqdhaqaaqeeda iyo waxeeda inaan sii wadnaan jecelnahay. Waxaan ka codsanaynaa xiriirada kala duwan, kan maamuleed iyo kan maamul goboleed iyo kan dowla baalkii Soomaaliyaba, in ay waxqabadka hadda ay noo muujiyaan mid kasii wanaagsan ay noo sii muujiyaan, waayo gobolkan waxaa ka baxa ciyaartooy tayo leh, waxaa ka baxa garsoor tayo leh, oona horumar micnihii gaarsiin kara maanta Soomaaliya, ayagoona laga meel qaadin meeshay joogaanna micnihii maanta dhaqaala ma isboorti aanan ku haysanin, daryeel isboorti aanan ku haysanin. Marka waxaan ka codsanaynaa xiriirka kala duwan ee labada xiriir, mid Soomaaliya iyo mid Hirshabeellaba, inay noo iyo horumarayaan ciyaartooyda iyo garsoorka iyo isboortiga sidiisa meeluu ku yimaadaba.
Maanta waxaana soo gaaray agabkii ugu horeeyey ee naga soo gaaray xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo noo soo maray xiriir kubadda cagta Hirshabeelle, oo maanta lagu wareejiyey xiriir kubadda cagta degmada, oona ku wareejiyey xiriirka kubadda xiriirka ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Beledweyne. Aad iyo aad ayaa uga faraxsanahay, inkastoo ay baahi weyn u qabnay xag banooni ha ahaato, qalabkii lagu qaban lahaay albiitaryaasha iyo kubaddii lagu cayaari lahay. Maanta waa qalabkii ugu horeeyey ee na soo gaaro. Baahideenna intaan ma buuxin karta, laakiin waa jirtaa, waanan intaan waxa kusii qabsan karnaa oo na soo gaaray. Waxaa ugu mahad celinayaa in alaal intii ka qayb qaadatay in qalabkaa nala soo dhiibo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Hiiraan Bila TV, Beledweyne.